Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana kooxaha nabadda diidan ee Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta amuurta la xiriirta wariyeena Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan oo qaatay muddo saacado ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ceelabakar oo 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu baacsanayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanka Ceelabakar ayaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Ugus waxay ku dhibaatey jireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka, iyadoona dadka shacabka ay u mahadceliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka, iyagoona sheegay in Shabaab ay dhac iyo boob ku hayeen. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baraawe iyo maamulka degmada. Taliyaha ururka koowaad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baraawe, Gaashaale Cali Dagaal Xirsi, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaana ay maleeshiyaad kaga dileen kooxda argagixisada ee Ugus.
Hadda waxaan leenahay fursad baad haysataan, intaana gacanta ay ku dhigin isu soo dhiibaan leenahay. Haddii aad diiddaan wax asxaanoo naga dhexeeya ma leh. Meeshan maanta taaganna waa u jeedaan, ilaa Xamarana soo raadinaynay, mana u dulqaadanayno. Meel kastay ku sugan yihiin cagtaan marinayna. Hadda maanta waxaan tagnay Sablaale, kooxda Ugus ayaa halkaas ku helnay, 6 askari ayaa halkaas aga dhimatay. Haddana Ceel Abakar ayaan taagannahay, howlgalku waa ballaaran yahay.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe ayaa isna sheegay in howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan haraadiga kooxda Al-Shabaab uu sii socon doono.
Howlgalkaas kulley maalmaha soo socdana waa socon doonaa haddii Ilaahay qadartiisa laga helo, ilaa iyo meeshaan xuduudda ka leenahay Jubbooyinka loo yaqaano Kuuye Barow, sidii Heeji Maxaad, Gebageba, Irmaanley, Garasweyn, wax annaga reebayna ma jirto. Qorax haddii ay soo baxdana sacba laguma qaran karo. Howlgalka maalinkii ugu horreeya bilowda waa maanta, waana sii socon doonaa haddii Ilaahay qadartiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ay dhibaato ku hayaan, gobolka Shabeellaha Hoosena uu ka bilowday howlgal lagu sifeynayo haraadiga kooxda argagixisada ee Ugus.
Sharwadayaasha oo caqli in dad la dilo mooyaane caqli kale aanan lahayn ee Ilaahay maaragtay kusoo imtixaanay ummadda Soomaaliyeed oo waqtigoodana runtii iska gabaabsi ah. Sidaad ka warhaysaan maalmahan annaga howlgalo ka dhan ah nimankan sharwadayaasha Shabaabka ah ayaa gobolka guud ahaan ka socda, laga soo bilaabay ilaa iyo Qoryooley ilaa iyo aad ka imaatid deegaanka maaragtay Ceel Jaalle. Waxaan ugu dan leenahay wax kale ma ahan, nimankii dhibaatooyinka ay ku hayeen shacabka way laba jibaareen, guryihii shacabka bay gubayaan, dadkii deegaanadii ay deganaayeen bay ka barakicinayaan, ayagoo markii horeba duruufo adag isaga jiray dadka oo guryahoodii ku noolaa ayay haddana duruufo kusii laba jibaareen, guri la'aan bay dhigeen, guryihii bay gubayaan, beerihii la tacbanayo bay diidayaan, xoolihii bay dhacayaan. Waxay laba jibaareen marka dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed awal horeba ay ku hayeen, si gaar ah shacabkan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaan uga dan leenahay in Shabaabka looga sifeeyo runtii hareeraha maaragtay degmada Baraawe way sii socon doonaan.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.